Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF oo ku baaqay baaq nabadayna u dhexeeya mudaharaadkii dhowaan ka dhacay ee ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo dhinaca kalena tacsi u diray ehelada dadkii dadkoodu kaga geeriyoodeen mudaharaadkaasi. Ugu horreyn waxaa madasha u hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dallada SONSAF, oo halkaasi kaga dhawaaqay.
Saaka halkan waxaanu isugu yeedhnay ama aan doonayno inaanu baaq nabadeed ka jeedino oo ku saabsan muxuu ahaa shaqaaqadii iyo mudaharaadadii ka dhacay Khamiistii shalay daraad ahayd muxuu magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF waxay ka murugaysan tahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo maalnimadii Khamiistii oo ku taariikhaysnayd 11-kii August 2022. SONSAF waxay taasi ugu diraysaa ehelada muwaadiniinta geeriyooday. Waxay sidoo kale caafimaad ugu ducaynaysaa dadka ku dhaawacmay mudaharaadada ee isugu jiray shacab iyo ciidamada ammaanka. SONSAF waxay rumaysan tahay in khasaarahaasi waxaan lahaa mid laga baaqan karayay. SONSAF waxay ka xun tahay in mudaharaadkii iyo banaanbaxyadii isu bedeleen kuwa rabshado wata, sidoo kalena mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaankaba ay dhibaato badani kasoo gaadhay. Mar kale SONSAF waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo guulaha ay Somaliland gaadhay. Ururada bulshada rayidka ahi waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo ummadda inagu horseedi kara dhibaatooyin, kacdoonno iyo tafaraaruq bulshada dhexdeeda ku yimaada. Marka ay dhimasho timaado ama dhaawac yimaado ama burbur hantiyeed yimaado, waxay noqonaysaa cidna ma ay guulaysane, dhammaanteen waxay noo tahay guuldaro. Sidoo kale xasilooni darradu waxay keentaa in gacmo shisheeye ka faa'iidaysan karaan khilaafaadka jira awgeed, sidii xalay ka dhacday meelo ka mida magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa in dadka shacabka ahi ay ilaashadaan nabadgelyadooda guud ahaanba. Ugu dambayn, SONSAF waxay soo jeedinaysaa in waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, saaxiibada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahaasba in ay ka howlgalaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal, isla mar ahaantana xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.